بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkii aqoon isweydaarsi oo aada uga barateen halkan telefishinkan Somali Channel xiliyadan oo kale. Barnaamijka oo aan isku weydaarsano aqoonta oo dadka aan usoo bandhigno su-aalaha anagu soo diyaarinay, isla markaana ay ka qeyb qaataan si ay uga soo jawaabi lahaayeen, iyo kuwo dadweynuhu ayna soo weydiiyaan iyaga laftoodu, oo markaa ama iyagu ay baahi u qabaan inay ogaadaan jawaabteeda, ama ay jawaabtaba og yihiin laakiin ay rabaan inay dadka walaalahooda ay ugu kordhiyaan aqoonta. Toddobaadkan waxaan jeclaan lahayn, maadaama aan toddobaadyadii hore horta kaga soo hadalnay su-aalo kala duwan iyo jawaabo, in horta bal xoogaa aan ka taataabano su-aalihii hore iyo jawaabihii laga bixbixiyey, isla markaana maanta aan ka afeefano inaanaan wax su-aala aan dadka anaan ka qaadin, sababtuna ay tahay su-aalo inagu filan baan ama anagu aan hore usoo bandhignay oo jawaabteeda weli aan lagu qancin, ama su-aalo ay dadkuna soo weydiiyeen oo weli hadda aan jawaabteedii aan la helin. Marka micno ma sameynayso inaan su-aalo un iska wadno inagoonan jawaabihii horeba aynaan ka bogan. Marka wixii su-aal ah waxaan walaalayaal jecelnahay maanta inaad dib inoogu dhigtaan toddobaadada dambe soo socda haddii la yidhaahdo. Haddiise laga maarmi waayo, waxaan idin sheegayaa inaan qori doono, laakiin anaan soo bandhigaynin, sababtoo ah kuwii hore ee hore loo soo weydiiyeyba si fiican weli jawaabaheedii badankoodii uma hayno. Waxaan horta aan jeclahay inaan bal xoogaa ka taataabtay anoon dhamaystiri karayn su-aalihii hore ee lana soo weydiiyey oo iyo jawaabahoodii, qofkii u baahan inuu qorto, inaan horta waxoogaa idinka taataabano, kadibna aynu u gallo su-aalo wixii diyaar ee aan hayno maanta aan idiin soo jeedino. Su-aalaha lana soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa toddobaadadii hore wax afku gooyo oo ayna birtu goynin. Waxaa laynoogu soo jawaabay waa garta, waa gar, waa la gooyaa, markaa birna ma goyn karto, afkuna wuu gooyaa. Geelu saddexda jeer oo uuna isa sugin waxaa la yidhi markuu dido iyo markuu darka joogo iyo markuu doogu socdo. Buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa laynoogu sheegay inay Surad tahay oo Sanaag ku taalo. Waxaa kaloo lasoo aan idin jeclahay inaan idiin sheego halkan laba su-aalood oo isku dhadhawaa oo nin aan u malaynaya inuu taariikh yahan yahay isaguna inooga waramay. 800 oo sano ka hor ninkii u horeeyey ee badmareenka ahaa ee soo mara Soomaaliya, halkii uu Soomaaliya ka soo degay iyo magaciisa, ninkaana waxaa lainoogu sheegay Ibna Batuuta oo asal ahaan kasoo jeeday Morocco. Magaalooyinka uu yimidena waxaa lainoogu sheegay inay ahaayeen Berbera iyo Muqdisho. Waxaa kaloo isla ninkaasi inoo soo sheegay su-aal laga soo jawaabi kari waayey. Taa hore waa loogu soo jawaabay, laakiin tu laga soo jawaabi kari waayo oo adu laba toddobaad waxaan malaynaya inay taagnayd. Su-aashaasna waxay ahayd 800 oo sano ka hor wafdigii u horeeyey ee ka tegey dalka ee tegey dalka Masar, meesha uu ka tegey iyo ciddii hogaaminaysay wafdigaas. Waxaa lainoo sheegay inay magaaladu ay ahayd Zaylac 800 oo sano ka hor, ninka hogaaminayeyna uu ahaa Cabdilaahi Zaylici ama Sheekh Cabdilaahi Zaylici. Waxa kale oo laynoo sheegay ama aynu laynooga jawaabay shay afar lugood leh oo aan socon karin. Waxa weeye maalintii waxaa laynoo sheegay gambar ka lagu fadhiisto, laakiin waxaa raaci kara iyaga laftooda haddii caqliyan la isticmaalo kursi ama miis. Iyaga laftoodu waa ashyaa afar afar lugood leh oo aanan socon karin. Waxaa kaloo lana soo weydiiyey 114-ka suuradood ee cadadka Qur-aanka.
Inta Madiine kusoo degtay iyo inta Maka kusoo degtay. Madiine waxaa kusoo degay 28, Makana waxaa kusoo degay 86 ama 86. Shay laba lugood leh oo markuu soconayo laba lugood ku socda, marka uu istaagana saddex isku taaga oo aan labadii isku taagi karin, waa laynoo sheegay. Iyadana waxaa la yidhi waa mootada. Laba shay oo kheer ah oo lakala qariyo ama lakala ilaaliyo waxaa laynoogu sheegay iyagana Qur-aanka iyo roobka. Inkastoo fikrad kaloo aan haynay iyaduna ahayd labada gacmood marka aad sadaqa la baxayso oo kale in gacantaada midig inay ka qariso gacantaada bidix waxay ay bixinayso ama ay sadaqaysanayso. Buurta Africa ugu dheer waxaa layna yidhi waa Kilimanjaro oo Tanzania ku taala. Xisaab layna siiyey iyadana oo ahayd 114, saddex namber oo isku xiga oo marka laysku geeyo 114 ama 114 waa 37, 38 iyo 39. Saddexa marka laysku geeyo waa 114. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waktigii iyo magaaladii uu ku geeriyooday waxay ahayd 1995, 1995-kii, ee dalka Nigeria, magaalada caasimadda markaa ahayd ee Lagos. Waxaa kaloo layna weydiiyey su-aal ku saabsaneyd baastada taariikhdeedii oo aan hore ugu soo sheegnay, uga soo jawaabnay, oo aan clip yar ama filim aan ka soo saaray sida baastada loo sameeyo, iyo ninkii markaa Talyaaniga ahaa ee badmareenka ahaa ee Talyaaniga keenay isagoo markaa kasoo qaaday dalka Shiinaha 700 oo sano iyo wax ka badan waqti laga joogo maanta. Waxaa kaloo aan halkan ka haynay iyadana ninkii u horeeyey ee af Soomaaliga alif waxmale sameeyey, isaguna wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Waxa kale oo halkan aan ku haynay xayawaanka isaga oo socda dhala, waxaa laynoo sheegay inuu isaguna geriga yahay. Xayawaanka isaguna isagoo taagan hurda, waxaa la sheegay isaguna inuu yahay faraska ama dameerka. Webiga ugu dheer Africa waxa weeyaan Nileka oo dalka Masar iyo Sudan iyo ku yaala. Durdurka u dheerna wuxuu noqonayaa Africa, isaguna waa Lake Victoria. Xayawaanka 2 sano iyo in ka badan uurka caloosha ku qaada waa isaguna maroodiga. Uduga meesha ugu udug badan dalka Soomaaliya waxaa lainoogu sheegay inay tahay dalka Puntland ama maamul goboleedka Puntland, gobolka Boosaaso. 114-ka cadadka Qur-aanka horaan u sheegnay iyaga 86 iyo 28 kusoo kala degay Maka iyo Madiina, 28-ka Madiina, 86-kana ay kusoo degeen Maka. Daawadayaal, jawaabihii hore intaas bal ayaan kusoo ekeysiineynaa maanta. Haddii aan wax ka tegnay, haddii la idhaahdo, daawadayaasha idinka nala socodsiin doona. Saan horeba idinku sheegay, maanta su-aalaha waan dib baan u dhiganaynaa. Waxaan isku dayaynaa bal inaan horta kuwa aan hayno aan dhammaystirno. Haddii aad diyaar u tihiin inaan soo dayno su-aalihii hore loo soo daayay, intii xasuusan waa xasuusan tahay, intaan xasuusnayn aan usoo bandhigno. Xayawaanka dhegihiisa taabsiin kara afkiisa, maalintii hore waxaan u qaadanay inay ahayd, raalli ha lahaado, inay sankiisa iyo carabkiisa istaabsiin karo. Su-aashu saas ma ahayn maan malaynaya, waxay ahayd xayawaanka dhegihiisa taabsiin kara afkiisa ama sankiisa. Haddii su-aashaas aan dib ugu noqonay. Dowladdii u horeysay ee islaami ah ee ogolaatay inay dumarku codkooda dhiiban karaan waa su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad, qofkii ama dalkii u horeeyey ee lacagta soo saara, gabadh baa inagu soo jawaabtay barmalaya Turkiga. Marka haddii taa la soo xaqiijin karo ama laynoo adkeyn karo ama laynoo sixi karo ama meeshii kale ee wixii caddayn loo hayo ayaan jeclaan lahaa inaan ogaano. Waxaa kaloo jeclaan lahaa qofkii u horeeyey ee dayaxa tegey, waa kolley dad badan baa garanaya. Waxa kale oo su-aasha kale lana soo weydiiyey waxa weeye xilligii Ingiriisku Ogaadeen bixiyey ama dalka Soomaaliya qeybta loo yaqaano soo Ogaadeen ama Soomaali Galbeed. Gabadhii Soomaaliyeed ee u horeysay ee diyaarad kaxaysay magaceedii.
Ama magaceeda iyo xilligii iyo meesha ay hadda ku nooshahay, haddii cid garanaysa ay jirto. Haddii cid kale la waayo, gabadhana soo weydiisaba insha Allah. Halkaa waxaan filaya inay diyaar noogu tahay jawaabtaas. Magaalada Hargeysa magacii hore ee loo yaqaanay waxaa leeyahay xisaabtii iyada lafteedu waa taagantaan malaynaya. Su-aashii xisaabta ahayd oo ahayd, anu waxaan haystaa 11 ama 11, adiguna waxaad leedahay 7. Haddii aan hal anigu ku siiyo oo 11 haysta, marka hore 11 marka 7 laga gooyo waa 4. Hadda marka 10 iyo 8 la kala gooyona waa 2. Hadday halkee ka baxday tii kale markaas? Laba kale ayaan haynaa, iyagana waxaan diidaya inay su-aaluhu idinku yar bataan. Calanka Puntland oo iyadna hore laynoo soo weydiiyey, iyada lafteeda ma hayno jawaabteedii. Calanka Puntland ciddii samaysay iyo xilligii la sameeyey. Waxaan malaynayaa choice fara badan, ama xisaab ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo kale oo aqoonta ku saabsan. Waxaan jeclahay in dad badan ay kasoo jawaabi doonaan. Su-aalo badan baa weli waan haynaa, in kale oo intaa kasii badan, laakiin haddan bal waxaan khadkan sii deynaynaa insha Allah haddii la idhaaho, si aan u kala bogono bal oo aynu wax uga faa'iidsano haddii la idhaaho. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaho. Halow, khadka u horeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa joogaa Lafoole.
Magacaaga?
Cabdisaaq Xuseen Aadan.
Cabdirasaaq, xagee joogtaa? Lafoole?
Cabdisaaq Xuseen Aadan.
Cabdirasaaq, ha, aad baan uga xumay Cabdirasaaq. Waxaan malaya Lafoole yidhi su-aasha markii u horreysay buu ku jawaabay. Aad baan uga xumay Cabdirasaaq, meeshuu kasoo hadlayay maanaan ogaan, iyo wuxuu kaloo inoo sheegi lahaa labadaba uu kusoo noqon doonaa insha Allah. Khadka xiga, halow, halo, asalaamu calaykum. Ha, sidaa khadka insha Allah hadii la halow. Sida xoog khadka xiga, halow, riix insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah. Aad baan uga xumay, khadkaasna waa ka go-ay. Khadka xiga. Press. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Khadadka maanta waxaan u malaynaya inay jams ku yihiin telefoonada badan, dad badan baa su-aalo badan inoo haya. Halo, sidaa khadka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah walaal.
Wala Sacuudi baan kusoo hadlayaa.
Magacaagana?
Salaamaan Cabdillahi Samatar baa la yidhaahdaa.
Salamaan, kusoo dhawow. Jawaab baan u baahanahay su-aalaha, midkeed nooga jawaabaysa insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa Hargeysa wixii la oran jiray.
Maasha Allah, haye.
Intii ka horreysay Hargeysa waxaa la oran jiray Hargegeys baa la oran jiray ama Herer.
Herer, okay, Herer baan u maqlay. Ha, Hargeysa waan maqlay, haye.
Hargegeys ama Herer baa intii hore ayaa la oran jiray Hargeysa.
Maasha Allah, ha, okay, taas waa fiican tahay. Su-aashaas si fiican baad ugu jawaabtaan malaynayaa. Waktigii maxaa xasuusan tahay waktigii ugu dambeysay magaca la kala bedelay?
Waxaan ku rajo weynahay 85 sano ka hor.
85 sano ka hor, waqti dheer, ha.
Ayaa laga bedelay. Markaa Hargegeys baa la oran jiray berigaa ka horreysay inta alaa 85 sano wixii ka horreeyey.
Maasha Allah, aniga lafta waa maqlay Hargegeys. Waxaan malaynaya jawaabtaadaas inay sax tahaan malaynaya. Haddii kale cid kale inoo soo sheegi doono oo de taariikhda iyo waxyaabaha uu ku qaldayo markaa noo sheegi doono. Aad baad mahadsan tahay Saleebaan. Su-aal kale miyaad ka jawaabaysaa?
Waayo, waxaan jecelahay su-aalaha jira, mata garanaysaa hore maxaa kale su-aalaha kala jira su-aalihii?
Okay, waxaa jira xayawaan dhegihiisa taabsiin kara afkiisa ama san ama
Waa looda.
Loodu waxa weeye sankiisa ayuu afkiisa carab ku taabsiin karaa sanka, laakiin dhegtaan sheegaynaa, dhegtiisa.
Waayo, maxaa kala jira?
Waxaa kale waxay dowladdii u horeysay islaami ah ee ogolaatay inay dumarku codkooda dhiiban karaan.
Waa Tukriga ayaan jecelahay tahay.
Turkiga, okay, waan qoraynaa haddii lanoo saxiya, haddii kale qofkii Ama dalkii u horeeyey lacagta soo saaray?
Taariikh garamayo.
La soco haddaba, su-aalaha waan soo dayn doonaa, dad kalena aan u fudno khadka insha Allah hadii la idhahdo. Salamaan.
Asalaamu
Aad baad mahadsanta. Waayo Salamaan, haddii la idhahdo Salamaan si fiican buu noogu soo jawaabay. Hargeysa wuxuu inagu yiri Herar baa la odhan jiray ama Hargegeys baa la odhan jiray. Su-aashaas inay sax ahayd baan u malaynayaa. 85 ka hor. Waxaynu eegi doonaa insha Allah haddii la idhahdo khadka xiga ayaynu galaynaa. Alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Xaliima la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Luton.
Xaliima, ha, Luton, maasha Allah. Su-aasheed ka jawaabaysa insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa qoladii ugu horreysay oo lacagta samaysay, dawladdii ugu horreysay.
Dowladdii ugu horeysa lacagta samaysa, ha.
Ha, insha Allah. Walaalo, waxaan u malayn inay tahay Shiinaha.
Shiinaha, haye. Taariikh ma garanaysaa taariikhda ama wax kaloo caddayn oo kale?
May, taariikh ma garanayo, laakiin Shiinaha inay tahaan jecla.
Shiinaha jaasha. Okay, waa aad baad mahadsantay.
Waayo, walaal, salaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh horena waxay noo sheegtay inay Turkiga tahay. Waxaan filayaa inay dad aqoon-yahana ama meel xataa kasoo akhriyey ama even xataa Google-ka oo kasoo baari kartaa, waa noo sheegi kartaa si ay dadku uga faa'iidaystaan. Muhiimku waa dadku inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa walaal?
Walaa, magacayga Hooda Axmed baa la yidhaahdaa.
Rooda, xageed joogtaa Rooda?
Hargeysa kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, Rooda Hargeysa. Jawaabteed na siinaysaa insha Allah haddii la idhaa.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Hargeysa ahayd.
Haye, mid waan haynaa, wax kalead ku jawaabtaan sugaynaa. Haye, Hargeysa waan haynaa, jawaab baan haynaa, adiguna soo daa.
Hargegeys baa la odhan jiray.
Haye.
Ama Herar sida loo yaqaano.
Ma maqlaysay haddeer Saleebaan inuu intaas isaguna noo sheegay? Ma maqashay?
Haye.
Saleebaan baa isaguna saasoo kale noo sheegay oo Sacuudi Arabia ka nagala soo hadlay. Wuxuu noo sheegay inay Hargeysa Herar baa la odhan jiray ama waxaa la odhan jiray Hargegeys. Waa sax, waa sax soo maaha?
Haa.
Waayo, wuxuu ii sheegay inay muddadii uu ii sheegay, ma garan kartaa waktigii loo bedelay magaca Hargeysa laga bedelay loo bixiyey Hargegeys, Hargeysa loo bixiyey?
I think sidaa uu sheegay inay tahay baan umalaynaya, saan sheekada ku maqlay.
85 sano ka hor buu ku yidhi.
Waa mahadsantihiin.
Aad ba adaa mudan walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas si fiican baa waxaan u malaynaya lanooga jawaabay. Rooda iyo Saleebaan labaduba jawaab midayna siiyeen, aad bay mahadsan yihiin. Khadka xiga, alo, alo, asalaamu calaykum. Khadkaasna wuu ka go-ay. Laba su-aalood baan jawaabtooda haynaa, Hargeysa iyo waxaa kaloon haynaa qofkii lacagtii oo Turkiga iyo Shiinaha laynoogu kala sheegay. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Hello.
Ha, waa ku maqlaya. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
London, magacaaga?
Ikram Muse.
Ikraan?
Ikram.
Ikraan, waan ku maqlay. Jawaab baan haye.
Su-aasha aan jawaabayo waxaa waaye ninka u horeysa oo cirka aado.
Haye, ha, okay, qofkii u horeeyey ee dayaxa tegay, soo maaha?
Wuxuu ahaa nin Russian ah oo la dhaho Yuri Gagarin.
Haye. Yuri Gagarin, ma garanaysa sanadkii?
Ha, wuxuu ahaa 1961.
1961, soo maaha?
Ha.
Yuri Gagarin oo Russian ahaa. Ma aad baad mahadsan tahay Ikram. Waa aad baad mahadsan tahay. Su-aashaa sax weeyaan. Ikran oo nagala soo hadashay London, su-aasha jawaabteeda wayna siisay. Qofkii u horeeyey ee dayaxa tegay wuxuu ahaa nin Russiana oo la odhan jiray Yuri Gagarin, 1961, 1961. Waad mahadsantihin. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Cali Xaashi, waxaan kaala soo hadlayaa Gaalkacyo, Puntland.
Maasha Allah, Cabdirashiid, si fiican baad yeeshay. Su-aashaan ku weydiin lahaa waad iiga jawaabtay. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa, si fiican baad uga jawaabtay. Hadda maxaad noo siinaysaa jawaab insha Allah?
Waxaan rabaa.
Waxaan idin siinayaa dadka Hargeysa iyo Harar magaca la yidhaahdo isku khaldaya wax kama jiraan. Magaalo Hargeysa, ereyga la yidhaahda Hargeysa oo magaalada Hargeysa ku magacaaban tahay af Oromo weeye. Geedka dacarta Soomaalidu tidhaahdo oo ka baxa baa af Oromooda Hargeysa lagu yidhaahdaa.
Okay, geedka maxaa la dhahaa tiri magaciisa?
Af Soomaaliga inaga dacar baa lagu yidhaahdaa.
Ha, okay, marka geedka dacarta la yidhaahdo ayaa af Oromada lagu
Af Oromooda Hargeysa lagu yidhahdaa geedka.
Okay, maasha Allah.
Hargeysa.
Okay, taariikhdii ma garanaysaa iyadana markaa la bedelay?
Taariikhda waxaa weeye markii taariikhda waxaa weeye dalkan dadku way isdaba socodeen weligeed. Harar magaceedii hore Adari baa la yidhaahdaa. Wax isku shaqo ah maaha, midna waa qayb halkaa jirta, midna waa qayb halkaa jirta. Wax laysku khaldana maaha. Ninka Sacuudiga ka hadlayay iyo gabadha iyo dad wax kala garanaya maaha. Idinka laftiinana waxaa laydinka rabaa su-aalaha aad dadka u bandhigaysaan inaad aqoon u leedihiin oo aad dadka u sheegi kartaan inay sax u jawaabeen iyo in kale.
Ma ina waxaa laga yaaba maanta inaad barnaamijku maanta kugu horeeyo. Walaal, aad baad horta u mahadsan tahay. Barnaamijku waa aqoon isweydaarsi. Sida aad hadda iminka usoo saxayso yaan ugu talagalay annagu inaad adigoo kale soo saxdo. Sababtuna waxa weeye su-aasha dad ba annaga marka horeba na soo weydiiyey. Sidaan hore u sheegnay, kuwa annagu aan soo diyaarino ayaan annagu jawaabteeda haynaa. Su-aasha adigu hadda aad soo weydiisoo kale qof kale oo garanayaan rabnaa inuu ka jawaabo. Sida aad adu hadda noogu jawaabaysana waxaan rabnaa in loo saxo oo dadka barhkood hadday iminka sidaa u haystaan Hargeys ay u haystaan ama Herar ay u haystaan, adigoo kale oo aqoonyahana inaad saxdo oo dadkii wax la baro, la tuso oo loo sheego sida saxa inay yihiin dadka qalanka fahamsan. May fahamtay walaa? Halo, aad baan uga xumahay Cabdirashiid Gaalkacyo. Waa noo faa'iideeyey. Kolley tooliye waxaa laga yaabaa inuu ka taariikh ama aqoon badan yahay dadkii kale noo soo sheegay ama buruufye inoo hayo, laakiin annagu waxaan rabnaa un sidii wixii saxa ahaa inay dadku u bartaan. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Mahdi baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Switzerland.
Mahdi, Switzerland.
Hadalka
Haye.
Hargeysa Hargegeys baa la yidhahdaa.
Ha, hadda taa waa laynagu haysta. Waxaa laleeyahay waxay ahayd baa layidhi afka Oromada iyo Dacarta.
Dacar. Run, ninka dambaa saxan, waa af Oromo.
Haye.
Waa af Oromo.
Marka Hargeysa ha.
Geysa waxaa la yidhahdaa geedka dacarta.
Geysa la yidhaha, okay.
Waa af Oromo asalkiisi.
Haye.
Dhulkan Oromaa deganaan jirtay.
Ha, waa maq okay.
Boorama waa boqor Aala Boore la yidhaahdo.
Ala Boore, haye.
Waa af Oromo. Dhulkan oo dhan waa dadkii Oromada laga riixay.
Haye.
Marka waa runtii ninka dambaa saxan. Labadan dambe Hargegeysiyo dee anuu wax ka sheegi maayo, laakiin way ku khaldan yihiin inay taariikhda sideeda u sheegaan. Waa geedka dacarta ee aan ka diirano, aan ka samaysano wadhabka, waxaasoo kale.
Ha, okay.
Geedka dacarta ee dhubuqa yar leh.
Waa la yaqaana dacarta. Ha, dacarta qadhaadha weliba, soo maha?
Waa dacar, waa af Oromo asalkiisa. Dhulkan Oromaa deganaan jirtay, saasaana looga riixay.
Maasha Allah.
Saxan yahay ninka dambaa.
Cabdirashiid waa saxan yahay. Cabdirashiid oo Gaalkacyo nagala soo hadlay iyo Mahdi oo Switzerlanda, labaduba waxaan malaynaya inay isku ra' yihiin oo ay ka duwan yihiin Salebaan iyo Rooda. Waa aad baad mahadsan tahay. Waa jawaab qancin karta dadka baan u malaynayaa. Marka aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin. Khadka xiga insha Allah haddii la yidha. Halo, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Waal magacayga Saadaa la yidhaahdaa.
Saada, xageed joogtaa Saada?
Waxaan joogaa London, laakiin magaalada la yidhaha Hargegeys baan kaaga sheekaynayaa.
Haye, qofba fikrad gaar ka qabo.
Harguhu waxa weeye waa hargaha xoolaha.
Waa la ogyahay, taa waa la fahmay, ha.
Marka inankii dacartii wax ku sheegaya maha, qabiilka Isaaq la yidhaha baana degi jiray, Oromana may degi jirin, cidina may degi jirin.
Marka waxa dahay, laakiin ma laga yaabaa inay taariikh hore tahay, yani taariikhyahan?
Waayo, taariikhda hore waxay ahayd hargegeys, hargaha in adeer la keeni jiro, lagu iibin jiray meeshan, harguna oo hargaha xoolaha laga saaro.
Hay, waan fahmay magaca.
Marka ragga Oromada la doonaya ha u raadiyaan Oromo.
Okay, hay, laakiin taariikhyo hore dhulka waqtiyo hore.
Taariikhihii hore oo dhan baanu kaaga sheekaynaynaa. Dhulka afxabashi baa ku qoran jiray oo maxay ahayd, Soomaalidu may lahayn taariikho ay wax qoraan.
Haye.
Marka waxa weeye taariikhdii hore ee ugu horreysay meeshan waxay ahayd maqaaxi baa laga sameeyey. Maqaaxidana xoolaha marka la qalo hargaheedaa la geyn jiray reer miyigii dul deganaa.
Haye.
Marka hargahaas unbaa la geyn jiray oo meesha lagu iibin jiray. Marka hargahaasay hargegeys ula baxday.
Haddii la okay.
Hargihii iyo maxaa isu keenaya dacar iyo hargo?
Waxay kuleeyihin iyagu waxaa la yidhaahba kuleeyahay magaca harga geysadaasaa dacartaaba lagu leeyahay, geysa lafteeda.
Maya, Hargegeys bay ahayd.
Xarafka geys. Harga geys bay ahayd, soo maha?
Haa.
Waayo, insha Allah, saad adigu aad baad umahadsantay, adiguna fikirkaaga soo dhiibatay. Waynu gaari doonaa, at the end of the day waynu ogaan doonaa sida saxdaa sida dadku isku weydaarsanayaan aqoonta, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaynu su-aalaha kale laftooda iyagana bal aynu soo qaadqaadno, Hargeysa aynu ka yarnasano xoogaa, dhowrka fikradood ee kala duwan aynu ku ekaano. Halow, khadka xiga insha Allah. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaa Nimco Ismaaciil Xuseen baa la yidhaahdaa.
Nimco, halkee joogtaa, Nimco?
Walaa Hargeysaan ka soo hadlayaa. Waxaan waafaqsanay walaala ra'yigii.
Haye, ra'yigee?
Ra'yigii gabadhii dambe ka hadlaysay.
Hargegeys weeyaan lahayd.
Maya, hargagays weeyaan, ma jirto wax Oromo oo degi jiray ama laga riixay wadankan.
Waaye, hadda 3 iyo 3 baa tihiin, maasha Allah. Waaye, aad baad umahadsantah adiguna, Nimco.
Haa walaalo.
Waxaad taageersan tahay Saade iyo Saleemaan iyo Xaliimo, Rooda baan ujeeda, raalli aad. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal su-aalaha kale in hadda aynu u galno. Xayawaankii dhegihiisa taabsiin karaa afkiisa ama carabkiisa, dowladdii u horreysay islaami ah oo ogolaatay in dumarka codkooda ay dhiibtaan, qofkii ama dalkii u horeeyey ee lacagta soo saara. Su-aasha kale oo lainooga jawaabay ee dayaxa ciddii tagtay, Yuri Gagarin, 61-kii, xilligii Ingiriisku Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed dhulka loo yaqaano bixiyey. Gabadhii Soomaalida u horeysay diyaarad kaxaysa, halka ay ku nooshahay, magaceeda iyo taariikhdii ay ahayd waqtigaas. Waxaan kaloon leenahay tiradii iyadoo lafteedu waa inoo taagan tahay ilaa toddobaadkii hore, iyo calanka Puntland ciddii samaysay iyo xilligii la sameeyey. Halow, khadka xiga insha Allah. Halow, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Soomaaliya.
Magacaaga? Telefoonka igala soco, telefoonka igala soco. Maxaa la idhaha? Telefoonka igala soco, si fiican baan isku maqlaynaa markaa. Mahdi.
Cabdirashiid Mahdi baa la yidhahdaa.
Ha, Cabdirashiid waa ha, telefoonka igala soco, Cabdirashiid, si fiican baan isku maqlaynaa. Su-aasha aad ka jawaabeysaan rabaa insha Allah hadii la idhaha. Cabdirashiid.
Jawaabta ku hore ka jawaabaya su-aashii.
Tee laga jawaabay? Cabdirashiid, lama socotid, waxaad la socotaa TV-ga, TV-guna uu daahayaa, waqti way naga qaadanayaa. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa. Halo.
Halo.
Magacaaga?
Xasan Bashir baa lidaa.
Cismaan.
Xasan Cismaan Bashir.
Ha, Xasan, ha, waa ku gartay. Xaggee joogta, Xasan?
Sacuudi Carabiya joogaa.
Ha, Xasan, jawaab baan u baahanahay, jawaab baan rabaas.
Ma su-aal baan wataa.
Su-aasha waxaan maanta su-aalaha dib baan u dhigaynay, maxay ku saabsan tahay?
Haye, su-aalka jawaab.
Ha, jawaabi si su-aalo waa badan yihiin ya.
Haye, su-aasheedi waxaa waaye macnaha shayga wax dhala oo la cuno oo asiga la cunin.
Shayga hee?
Shayga waxa dhala oo la cuno oo asiga la cunin.
Isaga shay wax dhala waxba isaga si fiican iskuma maqlayno. TV-ga iska gaabi TV-ga. Alow, isma maqlayno khadkaas, si fiican iskuma maqlayno. Xasan Sacuudi Arabia nagala soo hadlayay, su-aal buu rabay inuu na weydiiyo, laakiin si fiican iskumaanaa maqlin su-aashiisa. Khadka xiga insha Allah. Alow, alow, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, waxaa la yidhaha Hiba, waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway.
Hibo, ha, Norway. Su-aal baa jawaab baan rabaa.
Waxaan ka jawaabayaa su-aal, jawaab baan walaal sidaa.
Haye.
Waxaan ka jawaabayaa inankii yidhi dhulka waxaa laga riixay Oromo, Boorama waa Oromo aad degi jirta yidhi.
Haye.
Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa maxaa la dhahayay Boorama ilaa iyo Saylac waxa degi jiray Samaroon qabiilka la yidhaahdo.
Hay, marka taa su-aashaas ma waanaan weydiin be, waxay ahayd Hargeysa keliya laga doodayay oo lalahaa.
Ayana wuxuu yidhi Boorama afar Oromaa degi jirtay ilaa Hargeysa. Hargeysa maxay Hargegeys baa la odhan jiray buu Hargeysa waa ognahay, Hargegeys baa la odhan jiray. Laakiin fadlan.
Iyada hadalkii noo dhamaystiran buu ka go. Aad baan uga xumahay Hibo oo Norway nagala soo hadlaysay. Walaalayaal, barnaamijkan sidaad ula socotiinba waxaynu ugu talagalnaa inaan aqoon isweydaarsano, ma aha inaynu aynu isla eegano qofkan waxaan buu yidhi, kan kale sidan buu yidhi. Haddiiba de marka horeba aad isleedihiin xasaasad inay keenayso, marka horeba su-aalaha waxaan islahayn oo taariikhda aad u eegtiin, oo masalan Hargeysa oo kale, magaalooyin kale waa la isweydiin karaa, Muqdisho maalintii hore waa la isweydiiyey. In sideeda un looga jawaabo oo aynaan moogtahay wax xasaasiyada, haddii taariikh laynoo sheego lafteeda oo taariikhdaasi sax tahay, aynaan wax qalad u qaadan. Haddii marka horeba ay magaca loo yaqaano sida uu saxa u yahayna in laga bedelo ma fiicna. Anagu inaynu barnaamijkan ka wada faaidaysanaan jeclaan lahayn runtii. Marka waynu ka gudbaynaa taas. Khadka xiga insha Allah, su-aalaha kale midkood baynu jawaabtooda galayna. Alo, alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Axmed Daybo oo Cali, gobolka Gabiley.
Axmed Gabiley.
Axmed Daybo oo Cali, Gabiley.
Ha, waa ku gartay Axmed Gabiley. Ha, jawaab baan u baahanahay. Jawaab maxaa ka jawaabaysa insha Allah?
Waxaan ku salaamayaa Somali Channel.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta aad ka hadlaysay ee aada lahayd iyaan lagu soo celinin maa wax yar doonay inaan kaaga sheego.
Maasha Allah, haye.
Aad baan ku salaamayaa. Markaa macnaha Hargeysa magaceedu waa Hargegeys, macnaha sideeday Soomaali u tahay.
Haye.
Markaa macnaha magac Oromo lagu sheegi kara maaha.
Okay, waayo walaal, aad baad mahadsan tahay. Ha, dhowr qof baa sida adigana kula qaba. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa taariikh meel inay ka akhriyeen ayna wax xumaana uga jeedin, laakiin ay sheegayaan un iyagu meel ay wax kasoo akhriyeen. Marka haddiiba laysku khilaafsan yahay lafteeda ma fiicna, laakiin dadka badidoodu waxa u eg tahay inta Hargegeys ama Hargegeys sheegtay ay u badan yihiin dadku, lagaba yaabana inay ama dadka degaankaas ama dhulkaas dega inay u badan yihiin dadkaas. Aad baan u mahadsantihiin. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa? Alo.
Magaceyga Cabdi Maxamed Axmed baa la yidhaha, Nairobi aan kasoo hadlaya.
Cabdi Nairobi, ha, jawaab baan u baahana walaal Cabdi o.
Horta waad mahadsantihiin Somali Channel. Waxaa weeye sida adinku programkan programka aada u wanaagsan wey.
Maasha Allah, aad baad mahadsantaha walaal, jazaak Allah khair.
Marka dadkana waxaa weeye wuxuusan aqoonin inay ku murmaan maaha. Anigu waxaa weeye horta waxaa weeye waxaan ku hadlaa luuqada Axmaarigaan ku hadlaa, Oromaan ku hadlaa, Soomaali baan ku hadlaa.
Maasha Allah, haye.
Soomaaliga hadda markaad tagto meesha la yidhaahdaa Kismaayo, maxaa la yidhaha, Garsheed Kuusa, Urura ana kulliba horta waxaas waa af Oromo wey. Waxaan mataqaana qabiil in laga dhigo in hadda ordaan taas maa Hargeysa la yidhaha ila maaha. Waxaa weeye Garbahaarey haddaad maqasho, Garbahaarey waa durdurka dameeraha waa. Garsheed Kuusa markaad maqasho, garaskii gaabnaay waa af Oromo kulli.
Waxaa weeye urura waxaasoo dhan macal dacarta Hargeysa waxaa weye taariikhdeedii ninkii rabo Hargeysa waxaa weye waa dacar.
Okay.
Ma ogaysaa? Marka waxaa weeye in la yidhahdo hadda in la siiyo kaale yani Oromaa iskale, Oroma in la siiyo maa, yani in la yidha maa, waa taariikh wey, wax waa wax taariikh ah, nin walba inuu ogaado in la rabo weeye. Siiyo hadda mataqaana gabadha hadda ugu horreysa oo sheegtay horreeyey mataqaana oo tagaraashka ay ka hadlayso, waa lakala faaidaysanaya. Waxaan aqoonin baan maalin walba meesha ka baranayna, waxaan aqooninna mo dadka kale inay wax kala bartaan waa fiican tahay.
Maasha Allah.
Marka in mataqaana xasaasi laga dhigo ma ahan. Dadkana waxaa weeye wixii aqaan un baa laga hadlaya. Taariikhahan aad aragto dhulkan Soomaaliya, Muqdisho waad aragto, waa la sheegay, meel waa la sheegay. Xaqiiqadii waxaa weeye haddaa rabto waxaa weeye hadda fiiri meesha la Garbaharey, maxaa weye garbaha waa durdurka dameeraha waa.
Okay.
Dhulkaan oo dhan waxaa weeye waxaa lagu hadli jiray afarmada lagu hadli jiray. Dadkii degana mataqaana sidii u yimaado qolo u yimaada, laakiin luqada lagu hadlaayo magacyo badan buu soo maray. Soomaaliya la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Abasina la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray mataqaana Puntlandtan iyo magacyo noocaasa oo fara badan bay leeyihiin. Laakiin xaqiiqadii waxaa weeye waa sidii oo sheegay dadka horeeye, Hargeysa waa dacar.
Maasha Allah. Waayo Cabdi, aad baad Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah alf kheer sida faahfaahinta.
Marka intaas. Waa mahadsantihiin. Marka barnaamijkana noo wada, barnaamij aada u wanaagsan wey barnaamijkan, waa idinku ducaynaynaa, noo wada.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay wala, aad baad mahadsantahay. Insha Allah haddii la idhaahdo su-aashaas waxaan jeclaan lahaa, Cabdina si fiican buu uga qeyb qaatay, isaga iyo Rashiid Cabdirashiid oo Gaalkacyo kasoo hadlay, Mahdi oo Switzerland, saddexdoodaas waa isku ra'yi. Intii kale iyagu laftoodu kasoo hadlay ama Hargeysa ama Gabiley ama Saado oo London ama dad fara badan oo nala soo hadlay, iyaguna waxay qabaan Hargegeys. Markaa walaalayaal, waxaa idinka bari lahaa in intii Hargegeys u taqaanaan Hargegeys u haysato, intii asalkeeda u haysato inay dacar tahay oo Oromo ay tahayna inay saa u haysato. Aynu ka gudubno oo waqtiga aynaan iskaga lumin wax kaloo aynu baran lahayn oo aan ka faa'iideysan lahayn. Intaa inoogu daaya, intii dhexdhexaad ee midkay doonto qaadanaysa ha qaato. Su-aasha waan ka gudbaynaa, khadka xiga insha Allah hadii la alo alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacay waa Cumar weeye, waxaan kasoo hadlaya London.
Ha, Cumar London. Ha, jawaab baan u baahanahay su-aale aan Hargeysa ahayn, fadlan.
Hargeysa ku noqon mayo, inkastoo ragga yiri dacar ay u baahan tahay inay taariikh ahaan ku daraan. Kolley Hargeysa ayaa buugta aada ugu qoran inta aragnay.
Maasha Allah, ha.
Laakiin anigu middaa waxaan ka jawaabaya ah lacagtii ugu horreysay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Ha, anu ka gudubno. Okay, waayo, aad baad mahadsan tahay. Lacagtii u horreysay, ha, ciddii dowladdii u horreysay samaysa lacagta ama qofkii u horreeyey.
Waxaa sameeyey nin boqor oo la oran jiray Alyates oo deganaa wadanka Turkiya. Turkiyaa samaysay.
Ha, gabadh baa tiri iyadoo toddobaadkii hore tiri, ha, Turkiga. Haye.
600 oo sano, 600 oo sano Ciise ka hor bay ahayd.
300 oo sano.
600 oo sano.
600 oo sano, okay.
Marka lacag waxay ahayd dahab ah.
Warqad ma hayn?
Dahab bay ahayd, dahab coins.
Ha, okay, waa marka waa coins intaan warqadahaba la gaarin markaa.
Ha, intaan warqadaha la gaarin.
Okay, coins. Marka 600 oo sano ka hor Cali Yates baa loolan jiray boqor, soo maaha?
Ha, boqor Ali Yates.
Okay.
Magaalo Sadris la yiraahdo deganaa, Sadris.
Marka ma meel baad kasoo akrida adigu buug iyo?
Meel baan kasoo akri dabcan, ha, meel baan kasoo akri.
Very nice, wallahi saasaa loo baahan yahay. Dadka muhiimku waxa weeya in dadka wax la baro, wax loo sheego. Akhrista lafteeda loo baahan yahay. Su-aasha xataa markaan weydiiyo, hadduu qofku markaa baadho oo markaa intuu soo helo jawaabta oo markaaba la siiyo, taa lafteeda aad baan usoo dhaweynaynaa. Muhiimku waxa weeye
Taariikhda hore mar kasta waa bariga la aadaya. Marka galbeedka iyo reer galbeedku waa waqtiyo dhow wey. Marka Turkiya iyo China iyo Hindiya iyo
Ciraaq iyo
Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo halkaas un baa ka raadinaysaa taariikhda hore.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay walaal Cumar London. Jawaabtaa fiican aan soo siisay. Waxaan malaynaya jawaabtaas ay sax tahay, aan dib loogu noqonaynin. Gabadh horena maalin hore Turkiga siisay, laakiin taariikh faahfaahsanna ma ay siinin. Maasha Allah, Cumar ayaa taariikhdaas oo hadda aada faahfaahsan ina siiyey, lacagta asalkeeda halkii laga keena ama dadkii u horreeyey ee soo saaray oo ahaa boqor Cali Yates la odhan jiray oo Turkiga ahaa 600 oo sano. Lacagtaasna waxay ahayd buuri dahab oo coins nooca loo yaqaano.
600 oo sano Ciise ka hor weye, ma ahan xataa Nabi Maxamed, ma aha Nabi Ciise ka hor.
Nabi Ciise ka hor, ha, hadda ma haba hadda. Okay, waa AD miya?
BC, before Christ.
BC Okay, before Christ, BC, 600 BC. Aad baad umahadsantay walaa Cumar.
Adaa mudan.
Jazaak Allah khair. Okay, khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, halo.
Calaykum salaam.
Magaca meesha kasoo hadlaysa insha Allah? Telefonka igala soco fadlan, telefonka igala soco si aynu isku maqalo. Khadkaas waa ku go'ay. Fadlan saynu waqtiga uga faa'iidaysano, telefonka igala soco si aan TV-gu ka dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga?
Waxaa la dhahaa Raxma Sheekh.
Safiya?
Raxma.
Raxma, sorry, Raxma. Haye, jawaab baan u baahanahay.
Waxaan ka hadlayaa gabadha ugu horreysay Soomaaliyeed. Gabadha ugu horreysay Soomaaliyeed ee diyaaradda kaxaysay waxay ahayd Aslan Asli Xasan Cawaale.
Asli Xasan Cawaale, ha.
Waxay ku nooshahay Maraykanka.
Maraykanka, haye, USA. Taariikhdii?
Waxayna ahayd 80-dii iyo wixii ka horreeyey.
Ma garan kartid laakiin.
1980.
80skii bay ahayd, laakiin which year ma garanayso ma? 80-adii ya.
80 iyo waxbay ahayd.
80 something, ha, 80 something.
Waqtigii dowladda Siyaad Barre ahayd.
Dowladda Siyaad Bareed, ha. Okay, ha walaal, aad baad umahadsan tahay. Asli Xasan Cawaale, magaca inaan hore maqlay waan umalaynaya. Hadda Maraykanka ku nooshahay, waa 1980skii bay ahayd, soo maaha? Ilaa hadda jawaabta keliyan hayno. Aad baad umahadsan tahay, Raxma.
Waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Raxma, aad baad umahadsan tahay. Jawaabta keliyan hayno weeyaan maanta ilaa hadda ku saabsan su-aashaas. Asli Xasan Cawaale oo ahayd gabadhii u horeysay ee duuliyaha ee diyaarad ka haysa Soomaaliya, waxayna ku nooshahay wadankan Maraykanka, waxayna ahayd 80-adii. Ciddii markaa ama kusoo kordhinaysa wax ama wax ka bedelaysa insha Allah, aad baad umahadsantihiin. Ilaa haddase maadaama aanaan jawaab kala haynin, gabadhina soo weydiisay marka iyada haddii ama soo saxaysa ama ciddii kale markaa qaldaysa le waa qalad. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Zakariya, waa London jooga.
Maasha Allah, Zakariya. Haye Zakariya.
Laba su-aal isku dayi rabaa insha Allah.
Jawaab.
Sanadkii Ingiriiska ku wareejiyay Etoobiya dhulkan Soomaalida.
Waa Soomaali Galbeed, ha.
Waa 1948-dii.
1948, haye.
Midan kale oo lacagta. Waa wadanka Shiinaha.
Shiinaha, haye.
Waa 806 after death before ama AD. Marka waa dalka Chinaha.
Marka waxaan haynaa jawaab kale oo hadda lana siiyey. Cumar London nagala soo hadlay wuxuu sheegayay inay ahayd Turkiga 630, 600 oo sano BC.
BC. Hadda annagana waxaa haynaa Shiinaha oo ah 806 AD. Marka haddii si fiican lagu noqdo, waxaa malaynaya in la heli karo.
Marka AD daa horeysaad leedahay adigu. Marka AD iyo BC midkaa horeeya?
AD, AD.
AD baa horeysa maaha?
Ha.
Marka meel baa kasoo akrida adigu?
Ha, si fiican.
Very nice, okay. Ha, waayo labadiina markaa waan tarsiinaynaa kolle cid idinku raacda labadiina waan helaynaa maadaama aad labadiinaba.
Su-aashii kale isbuuc yaraa soo bandhigay waa laga jawaabay. Waddanka ugu horreeyey ee haweenka siiya codka xaq bixinta waa waddanka Turkiga. Waa sax su-aashaas?
Turk adigaa saxaya markaa taas, ha, okay, gabadh.
Ha, waa sax.
Haye.
Weli inka su-aasha xayawaanka weli ay taagan tahay.
Tii xayawaanka, ha, dhegihiisa taabsiinaya afkiisa, soo ma?
Ha, maya, waa dhegaha taabsin karaa sanka.
Ha, marka dhagaha iyo sanka, ha, dhagaha taabsin kara sanka.
Dhegaha iyo sanka istaabsin karaa.
Ha, toddobaadkii hore waxaan si qaladaan u sheegnay, waxaan idhi af carabka sanka taabsiin kara, marka sax ma ahayn.
Dhib ma laha.
Waxa weeyaan dhagaha inuu sanka taabsiin karo sida saxa uu inoo sheegay Zakariya. Aad baad mahadsantahay, weli waa taagan tahay. Marka haddii lanoo soo sheegay adiga unbaa noo sixi doona, sida hadda tan Turkigaba aada noogu saxday ee ahayd tan lacagta maaha, tan kale
Midan 48 ma saxa mise?
Codbixinta ya.
1948.
1948 da hadda cid kale ma hayno weli.
Okay.
Cid kale noo soo sheegtay war ma hayno, laakiin qofkii u horreeyey dayaxa 1948 adiga.
Aniga 48-ka iyo 40 aan ku shakaysanaa marka. Maybe 48 qof ay u raaci doono insha Allah.
Waa laga yaabaa insha Allah. Dila aad baad mahadsan tahay. 806-dii buu isaguna lacagta ku sheegay. Cumarna wuxuu ku sheegay 600 oo sano ka hor BC oo dahab laga sameeyey oo ah Turkiga. Zakariyana wuxuu ku sheegay Shiinaha. Marka waynu kala inoo kala cadaan doontaa, inkastay labaduba briefyaan haynaa leeyihiin ama cadaymaan haynaa ama qoraal baan soo akrinay. Marka aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga insha Allah hadii la halo halo halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadheeda ku dhibaya Faatma.
Magacaaga?
Fatma, London ay kasoo hadlaysaa.
Ha, Faatma, London. Ha, haye, jawaab baan u baahanahay, maxaad iiga jawaabaysaa?
Kii xisaabta iyo kii xayawaanka.
Okay, taa xayawaanka ii horreysay waaye.
Xayawaanka waxaa waaye maroodi.
Maroodiga markaa wuxuu taabsiin karaa sankiisa iyo dhagihiisa taabsiin karaa, soo maha?
Dhagihiis, afkiisa, sanka ku taab karaa.
Ha, okay, dhagihiisa, sankiisa waa taabsiin karaa, soo maha?
Ha.
Waa maroodiga marka, elephant ya.
Ha.
Okay, how old are you, Fatima?
8.
8 years old, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashaas inay saxtaan u malanaya gabadha yartaa. Haye, su-aasha kale xisaabta ayaa ii haya. Alo, su-aasha kale xisaabta haysay, ma ogtahay Faadimo yar?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaya, calaykum asalaam.
Ha, aniga su-aal ayaan wataa.
Su-aalaha maanta waan joojinay heedahay, haddii laga maarmi waayo haye, toddobaadka dambe noqon kolleye. Soo daa, haye.
Koreeyaan ee hilibkiisa hooseeyo.
Yaa?
Xayawaanka lafihiisa ay koreeyaan ee hilibkiisa hooseeyo.
Inaan maalin hore soo weydiisaan malaynaya. Ha, taas xayawaan lafihiisa ay ka hooseeyaan.
Koreeyaan.
Ay ka koreeyaan.
Lafaha koreeya, hilibka hooseeya.
Lafaha koreeya, hilibka koreeya. Okay, hilibka hooseeya, sorry, lafaha koreeya, hilibka hooseeya, xayawaankaas hala sheego, soo maaha? Ha, raalli ahow, toddobaadka hore mar baan soo weydiisaan malaynaya, waan ilownay. Marka raalli ahow, xayawaanka lafihiisu ka koreeyaan hilibkiisa. Haddii Ilaahay garanaysa hadda iminka, haddii la yidhaahdo, haddii maanta laga gaadhsiin karo, okay, haddii kale waa toddobaadka dambe insha Allah. Su-aashii u dambeysay, khadkaa u dambeeyaan qaadanaa ama jawaabtii u dambeysay insha Allah haddii la yidhaahdo. Halo, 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 salaamu calaykum. Khadkaasna waa noogu go-ay, aad iyo naga xumahay. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, khadkaas si fiican iskuma maqlayno, khalaas wey, waa dhammaaday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta jawaabaha na soo siisay, inta isku soo dayday, inta su-aalaha hataa ugu dambeyn noo soo gudbisay, inkastoo naan maanta diyaar ahayn inaan su-aalo qaadno. Waxaan mar kale halkan uga mahad celinayaa intii su-aalaha sida fiican uga soo jawaabday oo maanta aan halkan nagala qeyb qaatay oo laga faa'iideystay su-aalihii ay kasoo jawaabeen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waktiga oo nagu yar dartii waxaynu ka cudur daaranaynaa inaan barnaamijkan waktigiisa uu soo dhammaaday. Intaynu dib u kulmi doono toddobaadka dambe insha Allah haddii la idhaahdo, si fiican uga soo qeyb qaata, maasha Allah. Waad salaamantihiin. Anigoo Maxamed Ducaala iyo farsamo yaqaanka barnaamijka Saciid Fadhaye iyo dhammaan bahda Somali Channel meel kasta joogaanba insha Allah waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.